Marka la yidhahda nebiga ha lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, muslimka maanta joogaa wuxuu ka fakeraa ee ugu badan, haddiiba uu is idhaahdo ku dayo, cibaadada iyo meelaha salaada iyo intaa in lagaga daydo. Ama wixii intaa ka baxsan, haddii la yidhahdo tijaarada ha lagaga daydo, maya, waa arrimaha dhaqaalaha iyo diintaa isku qasin baa la leeyahay. Dunida maanta joogtaa interest la'aan iyo riba la'aan socon mayso. Saa daraaddeed inna calaa kufaarina muqtaduunkay taagan yihiin. Haddii la yidhahdo siyaasadda kaga dayda ama dhaqaale kaga dayda, iyadoo weliba gaalka ay sheegayaan uu qirayo taariikhda aadanaha ciddii wakhtigii ugu koobnayd noloshoo dhan ku guulaysatay inay muslimuun yihiin. Weliba raggaa ku guulaystay ee dunida hoggaamiyey may ahayn taariikh hore iyo cilmi hore dad leh. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii dowladoodee waaweynaaye hareeraha ka xigay midna may ahayn. Waxay ahayn dad dhul saxaara ah degan oo fawdo ah, waan dowlad iyo nidaam iyo kala dambayni ka jirin, oo ninkii qofkii la boobi karo la boobo, kii la dili karana la dilo. Haddana dadkii caynkaa ahaa markay Nebi Maxamed ku daydeen calayhi salaatu wasalaam, wakhti aada u kooban bay nolosha ku hoggaamiyeen. Gaalla Martin la yidhahdaa wuxuu yidhi, waxa bini aadamku wax ku qiyaasa haddaynu ku eegno, waa ciddii, buu leeyahay, ku guulaysatay smallest of means, yacni waxa uu hante ee facility ama dhaqaale ama awood ama ciidan ama dadku haystee ugu yaraa, haddana nolosha maximum ka gaadhay, buu leeyahay, halka ugu sarraysa gaadhay. Ma jira, buu leeyahay, cid intii uu haystay in leeg haysato isbeddelka intaa leeg samaysa. Waa marka lagu xisaabtamayo noloshan maadiyaadka ah. Idan haddii tajribo la rabo, nidaam la tajribeeyey, islaamku iyo saxaabadii way tajribeeyeen. Waa nidaam saxa oo dadkii ku dayday ee horu mareen nolosha tan aynu ku nool lahay ee ku horu mareen, ta aakhirana in shaa Allahu dadka ay ugu horreeya noqon doonaan. Si awgeed baa Ilaahay ummadda wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixayn ku yaalla wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isagoo la hadlayaba, wuxuu tilmaamay: latattabicunna sanana man kaana qablakum, sanana man qablakum. Caadaadkii iyo dhaqamadii iyo manaahijtii iyo qaabkii ay raaci jireen dad kaloo idinka idinku horreeyey baad raaci doontaan, taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Xataa hadday galaan, buu nebigu ku tilmaamay xadiidka, god masalugalay, masalugalay ama masacagalay waxaad tidhahdaba, godkeed hadday galaan waa ka dabageli doontaa. Waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara, ma yahuud iyo nasaaraanu raacaynaa? Qaala: faman? Xadiid kalena waxay yidhaahdeen: alruumu waalfurus. Qaala: faman? Yahuud iyo nasaara miyaa la raacaya oo yaa kale, buu nebigu yidhi. Room iyo Bershiyanka miyaa la raacaya oo yaa kale, buu nebigu yidhi. Shuraax ilxadiis waxay yidhahdaan, marka laga warramayo daa'u tadayunna, dadka diintu inay khalkhal ka gashana, waa alyahuudu wanasaara. Marka lagaga warramaya, bay yidhahdaan, maamul iyo boqortooyaa caynkanna, waa alruum walfurs, bay yidhahdaan. Labada goore uu nebigu midna mid walba leeyahay faman, yaa kale. Maanta waxaad mooddaa yaa kaladii uu nebigu sheegay inay taagan tahay, oo marka muslimiinta iyo dhaqankooda la eego, Ilahay Qur-aanka daa'u ahlulkitaab wuxuu inoogu tilmaamaya: wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum, ismay khilaafin kadib intii bayinadu u timi mooyaane, bagyan baynahum baa Ilahay yidhi, iyagoo isku xadgudbi iyo xaasidnimo iyo baqyi daraaddeed. Waa daa'u tadayun. Dadku iyadoo diintu ay waadixtay haddana inuu murmo uno ishayo oo iskhilaafo. Ama daa'u tadayunka ay qabaane Qur-aanku sheegay waxaa ka mid ah atataruf, ambiyadoodii intay ku xadgudbeen inay yidhahdeen waaba ilaahyo. Haddii la eego dhan maamul iyo wixii la midana, daagakani ama xanuunkani wuu yaallaa.